Dhammaan golaha wasiirada Galmudug ragga ka jooga, guddoomiyeyaasha jaamacadaha iyo bahda waxbarashada oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, saraakiisha kale, bulshada ay culummada ugu horeyso, haweenka iyo saxaafadda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaantiisa idin soo gaarsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo meeshaan inaan imaanayo markaan u sheegay yidhi salaan iga gaarsii bulshadaas, hambalyadaasna qeyb baan ka ahay. Waxaa farxad weyn ii ah oo caawa qalbigaygu uu ku raaxaystay madaxweynaha Galmudug inuu xaflad furitaan jaamacadeed uu ka soo qayb galo. Taasi waxay calaamad u tahay ahmiyadda uu siinayo waxbarashada iyo ummaddaani inay waddada iftiinka qaado, inay qoriga dhigto oo qalinka qaadato, inay gacanta keliya aynan ka shaqayne maskaxda ay ka shaqaysiiso. Tillaabooyinkiisii horumarsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsatay ee ahaa dhiirigelinta iyo isku wadidda iyo isku keenidda dhanka siyaasadeed, in uu maanta asagoo laga yaabo nin siyaasi oo caadiya inuu yahay uu haddana ihtimaam aysan siyaasiyiintu siin jirinin waxbarashada iyo aqoonta, casarkii inuu usoo safro jaamacad xarika jaristeeda iyo xafladna ilaa 6 saac uu u fadhiyo, macnaheedu waxa weeye ahmiyadda uu aqoonta siinayo. Marka Galmudug waxaan ugu bishaaraynayaa wixii la sheegayay ee khayr ahaa. Adduunka Soomaalidu waa ugu khayr badan tahay, waa ugu khayraad badan tahay la yidhaahdaa. Khayraadkii cilmi lagula soo baxay u baahan tahay farsamo, cilmigii iyo farsamadii madaxweynaheedu inuu ku hogaaminayo maanta. Taasi marka waa arrin mubaadaro xasan ah oo aada u wanaagsan, iftiinna u soo jiidaysa. Marka waxaan leeyahay jaamacaddan la furayo hadda ee nasiibka intaas la eg yeelatay ee u noqotay yacni namuudaj iyo tusaale u noqotay jaamacadihii kale ee ku soo aaday. Sidaan maqlayay jaamacado badan baa ka furan Galmudug, hase ahaatee jaamacad reer Galmudug ay leeyihiin waa tii labaad, waase tii ugu horreysay oo madaxweynaha waqtigiisa kusoo aaday. Saas darteed waxaan rajaynayaa inay dacmiga iyo taageerada ay u baahan tahay madaxweynahana ay ka heli doonto, bulshadana ay ka heli doonto, waayo tacliintu in la maalgeliyo u baahan tahay. Mar allaale markaad investment tacliinta ku samaysid, maskaxdii baad maalgashatay, maskaxda markaad maalgashatidna manfacadii baa kuu soo baxaysa. Waxaan jaamacadda tiimka hogaaminayna kula dardaarmayaa afar shay oo muhiim ah. Qorshayn horta, wax aan qorshaysnayn oo aysan ogaanin ilaa meesha ugu dambayso ay ku dambaynayaan inaysan ku dhaqaaqin, horta waxa ay qorsheeyaan, qorshayn cilmiyeysan. Midda labaad, itqaan. Idaa camila axadukum camalan falyutqinhu buu rasuulku. Qofkiin hadduu shaqo ka shaqaynaya ha sugo. Maalinta waxaa wata digrii jaamacadeed kumanaan qof baa wata. Xafiiska caadiga ah haddee iska daa batrool iyo macdan lasoo saara iyo environment wax laga qabtee, warqadihii dadkii aidka ka bixi jiraa qaarkood tacliin iyo quality iyo tayo dhaama. Hal warqadadaan qori karin shahaado watana waad arkaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka itqaan baa loo baahan yahay, waxa in la sugo oo la hubsado. Haddii jaamacaddu ay dhinacaas xoogga saarto inay sugto qofka ay soo saarayso, oo shahaada waa maxay? Shahaada soo markhaati maaha. Markhaati waxaan ka qofka inuu wax yaqaan oo been haddaad sheegayso ood markhaati been aad furaysa ka war. Qofkii shahaadaad soo siisay waxna ma yaqaan, waa shahaado zuur. Marka shahaado zuur inaysan noqonin, qofay hubto wax bartay inay bulshada kusoo dhexdayso. Waxaan idin tusi doonaa daafaha Soomaaliya iska daa caalamka iyadoo laga soo qaadanayo oo jaamacaddii halkan loo imaanayo, dowlado ajaanib inay meeshaan waxbarasho usoo doontaan. Qofku Soomaaliga ahi waxaa laga yaabaa geeley baan nahay, geeleydu maskaxdoodu waxay ku shaqaysaa Meeshaan naqa haddii uu beryo uu anfici waayo, way ka guuraan, meel kale iska aadaan, way naqdoontaan. Laakiin hadduu inuu ku fekero, hadda waxaa la sheegayaa dhulkan biyo intaas laga inay fadhiyaan, soo maha? Haddii aanu mar hore ka fekeri lahayn, waxaa dhici lahayd adduunyadu sida ay u beerato dhulka oo xoolaha u xanaanaysato inaan u xanaanaysanno. Marka caqliyadda reer guuraannimo intaanu iska dayno, inaan horta ku dadaalno 10 sano, 20 sano, 30 sano inay maskaxdeenna ku jirto. Qofka Soomaaliga cambe, ninbaa cambe cunay, macaankiisu u bogay, markaasuu wargeedkan mirtaan ii beer. Sanad buu waraabiyey, laba waraabiyey, saddex war, midkaa maba dhalu yidhi, geedkii buu jaray, mid kaluu beeray. Hadda cambe uu 7 sano u baahanya inuu miro dhalo, musaabaray taasna u baahanta. Waa qodobka labaad. Horta wixii inaad ku sabartid oo u adkaysatid ilaa miro macno leh uu ka soo dhalo. Tan saddexaad waxa weeye rifqi, dhimrin. Maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanahu, wamaa raafaqa alcunfu fii shayin ilaa shaanahu, buu rasuulku yidhi. Wax haddii cunfi iyo adayg la geliyo way hallaabaan. Wixii loo dhimriyo oo la dhiraandhiriyo oo maskax, maxaanku rahda, degan iyo naxariis lagu qaabilaahina way qurxiyaan. Marka rifqi iyo deganaan bay u baahan tahay, yacni madax adayg iyo iska horimaan iyo khilaaf iyo dhibaatana in laga ilaaliyo barnaamijka isaga. Marka caawa farxad bay ii tahay kasoo qaybgalka halkan aan kasoo qaybgalay, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay magaalada nabadeeda iyo maxaankuna nidaam ka jira iyo takaatufka iyo isku xirnaanta bulshadeeda ay leedahay. Galmudug namuudaj iyo tusaalo ayay waxay u tahay Soomaali intada kale. Waa meel aanan ku tiirsanayn amnigoodu ajnabi uusan ku tiirsanayn. Madaxweynaheedu intuu soo socday ee halkan uu ku yimid, cid ku imaan karta ayadoon ajnabi la soconin waa dhifi qaliil. Weliba waxay difaac u tahay inta xagga ka jirta. Inta xagga ka jirtaahi hadday Galmudug baabado, waa la sii soconayaa. Waa derbi xasiin ah oo aad u adag. Waxaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa inaad maamulkiinna iyo madaxweynihiinna aad garab istaagtaan, amnigiinnana adkaysaan, inta idinka dhimanna aad xoraysataan, qalinkana gacanta ku qabataan, midda kalena dhulkiinna aad ku difaacataan oo ku xoraysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.